Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkiin Maxamed Sheekh Muddo xada leh, isku soo noqod wanaagsan. Kolley sa ana caafimaad qaba ayaad caafimaad qabteen ayaan idin rajeynayaa. Okay, maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa videoyaal inaba aan caadi ahayn ayaan rabaa inaad ila soo daawataan. Okay, videoga ugu horeeya ayaan soo qaadan doonaa. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, aad iyo aada idin salaamay. Dadda macnaha qoraalka commentiga waxaa la igu soo qoray: "Walaalow, 90-ka daahaasaa nala daba taagan tahay, daahaas walaalow." Waxay dheheen, "Waa ku baryaynaa, please," ay dheheen, "walaalow, naga cun," ay dheheen, "daahaas naga cun, daahaas naga cun." Aan marka afka Soomaaliga hadda socdaa saase cunoogii waa fahmi waaye. Marka dadaa weydii, macnaha naga bedelay ka wadaan daahan, naga daahana la dhibsaday, daahan waa dhibsadeen dadka. Marka video kasta daahan le ku jira. Marka waxaa rabaa, walaalayaalow, 10 qofoodaa rabaa oo ayuuta isla galno. 10-kaas qofood ayuuta isla galaynaa. Marka adiga lugta koowaadna aan alisiyo, lugta koowaad aan alisiyo, daahana iskaga bedelaa. Walaalayaashayo, 10-kaas qofaa rabaa. Haddii oo heshid, WhatsAppka igala soo xiriir. Haddii aad
Allah amaana rasuul.
Igala soo xiriir.
Waxaan taaganahay, walaalayaalo, dadkii video walba aan soo duubo daahaas ay dadka dhibsadeen, dadka daahi way naceen, waxay taagan yihiin uu taaganyahay, "Walaalow, daahan waa kugu dhibsanay, naga cun," ay taagan yihiin. Walaalayaalo, 10 qofooda u baahanahay, 10 qofood ayaan u baahanahay in ayuuta aan isla galno. Lugta ugu horeyso, macnaha qaadashada ugu horeyso ayaan rabaa inaan daahan ku bedelo. Lugta ugu horeysa inaad isiisaan oo taagan, mafahante? Macnaha ay lamid tahay qofka ugu horeeya lacagtaas qaadahayo ayuutada, sidii daahaas dadka ay dhibsadeen aan ugu bedelo. Kolley walaalkay cawasho ee soo gudbiyey, codsigiis inaad tixgeli doontiin, codsigiisa loo tixgeliyo. Okay, horta dadkan micnaha horta oo dhahayo hebel micna waxaasaan kugu dhibsanay, waa inaad naga bedeshaa, qofka xaaladiisa iyo si wax isu haayo inuu wax hayni inta adoona hubsan qofka aad tiraahad wixii uu haystay oo asiga waa micnaha qofaan wax haysan, micnaha wuu qurux badan yahay, wixiisa u qurux badan, ma fahanti? Okay, hadduu wax haysto asagoo micnaha maalin walba micnaha halkaas meel ma uunsan taagnaa lahayn, laakiin dan iyo duruuf jirta awgeeda waxaa laga yaabaa qof bini aadamka inay hayso. Okay, qofkan waxaa tiriin waxaan waan dhibsanay, naga cunaa tiri. Okay, awooduu ku bedela haddaas hayni, muxuu sameeyaa? Hataa qof bini aadamka markaad dhehaysid in waxaan walaalo waa kugu dhibsaday, markaad dhehaysid hoo waxaan qabso, waxaas naga bedel dheh, ilaan qofkan inuu haayo in kale ma ogid. Adiga waxaa taagan tahay waxaan naga bedelaya taagan tahay. Asiga hadda murugaa ka muuqato, wuxuu taagan yahay, walaalow, micnaha waxaan aniga dadka ay u dhibsadeen oo walaalahey ah, ma fahante? Waxaan ku bedelaa raadihooya lacag oo hal mar kuusan wax aan kusoo gatayna ma hayso warkiisa. Ayuuta hadaad maqasho waxaa waaye waxaan micnaha qofka biniaadamka wuxuusan hayni, micnaha wuxuu rabaa kiskis ayuutada bil walba halaas inuu dhiibo, sidii lacag kuusa oo badan ee u noqoto hal mar uu qaato, wixii aad idinka codsiga aad soo gudbisay oo usoo galo. Okay, walaalahay, waxaan idin leeyahay dadka biniaadamka jeebkooda kama warhaysiin. Qofka biniaadamka qofkii haysto maalinbu meel qurux badan oo daah qurux badan oo gurigiisa aad ku arkaysaa. Ilaan qofka doon hayni oo adna aad tiraa waxaan waa kugu dhibsaday, qofkii waxoogaa niijab ayuu dareemaa. Waxaan ku leeyahay walaalkay, haddaad micnaa waxaad adiga aad awoodin oo qofkaas aad u gadi karin, inaad dhihin waxaan waa kugu dhibsaday. Qofka walaalkaada waqtiguu soo geliyey. Soomaaliya way iska dhib badan tahay, internetku waa beeso. Okay, mobilkii jaajarka beeso kusoo jaajarayhaa. Okay, asigii waqtigiisuu ku geliyey, video kusoo dhig, maxaad ku fiiri laheed oo laagta iyo sheerta u saari laheed haddaad tiraahid waxaan wax fiican maahan, waxaa naga bedel haddaad tiraah, ka waran? Qof biniaadamka qalbiga ku jabaa. Waxaan ku dhihi lahay, saaxib, aniga waa ku wataa, mafahant? Daahaas aan ku haystaa baxriif, daahaas haba bedelin, aniga ko waa ku haystaa, ma fahante? Daahaas saaxib meelow la-yahay male. Qofka naga bedel ku dhahayo waxaa leedahay wax lagu bedel la imaad, adig ii keen, anaa bedelaya, ma fahante? Ma aha mo aniga waxaan haysto ayaan wax ku duubtaa. Okay saaxib, aniga waa ku wataa, Daahaas naftarkiisa haba i anfacabo, daahaas haba iga bedelin ani waa ku haysta xabiibi, ma fahanta? Okay, kaas videos intaas ayaan ugu gudbaynaa. Okay, cabasho badan waxaan arkay lugo oo dad adiga oo wadamo eh oo lugo, horta qofku lugihiisa lasoo macnaa laba lugood ayaa calamo lasoo saara ee wadan magaciisa. Okay, kaalintaan ka geleyno aan fiirsano.
Hey, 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 hey! I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Hey, hey!
Allah amaana rasuul.
Waxaa la yaabana sida lugaha ee u socday ee u socday, wallahi bila. Waxaa la leeyahay laba lugo isdhaafsanaa soo baxa calanka Soomaaliya lagu soo sawirso. Okay. Wallahi bila layaab waay, wallahi dadkaan waxa la rabo ayaa la sameeya, waxa la rabo baad qof walba waxay jeceshahay soo sameysa. Okay, videos inta aan ugu gudubno, kolle idinka arki doontiin. Okay, videoga xig ayaan tegaynaa. Waa wadankeenii Soomaaliyeed. Waa
Magacayga farta waaye falfalaadka maqadkan waa aqalkayga, sida waa dhaqankayga. Uma baahni Barasiil, iga daa Turki, dhulkayga hooyo ciideeda cudoon kuma doorsado dal kale. Igama ahan faanfaan, faniskayga iga dhiga VIP VIP.
Allah amaana rasuul.
Okay, gabarta waxay taagan tahay kan waa dalkayga, ma fahantay? Kan waa aqalkayga. Okay, waxay tiri uma baahna Brazil, uma baahna Italia, uma baahna Faransa, fankeyga iga dhigi hooyo, cid bini aadan aan ku doorsayna aaba jiro, ma fahantay? Okay, videos intaas ayaan ugu gudbaynaa. Isla gabartii ayaa soo laabay heeso, wax inuu hays ayaan rabaa, kolle wax bay tiri doontaa, daawasho wacan.
Wacana wanaagsan daawadayaasheena hawada ku saaxiibnayo, kusoo dhawaada TV-ga Geed Hoostiis. Waa maalnimo Sabtii, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bishii Hijriyada sanada 2050-ka. Qodobada wararkaynaheena waxaa ugu waaweyn: iskoorimaad dhexmara ciidamada afka iyo ciidamada afurka ayaa ka dhacay magaalada Saxan. 15 xabo oo sambuus oo lagu dilay iskoorimaadkaasi, halka lagu dhaawacay 10 xabo oo bur ah. 5 xabo oo timir ah ayaa la la'ayaa jaani cirib meesha ay dhigeen. Warkii oo kooban oo koombo ku jiro. Iskoorimaadkani ayaa imaanaya sanad kadib markii ciidamada afurka xasuuq ba'an loogu geystay xabsiga ku yaala caloosha dhexdeeda. Sarkaal cabitaan oo u hadlay ciidamada afurka ayaa wuxuu sheegay markii ciidagu war u dambeysay in loo sii waday xafiiska macaamiisha ee loo yaqaano suuliga. Daawadayaal, waa naga intaa warkii oo run iyo beenba iskugu jira. Sidaasii nabadgelyo.
Allah amaana rasuul.
Okay, horta gabarta weri waa naqan kartaa gabarta, inaba caadi maaha. Kowdhe, waxay taagan tahay isku horimaad dhacay, anfurkii dhacay, 15 xabo bur ah iyo 15 xabo sambuus ah iyo 10 bur ah ayaa dagaal kusoo qaaday af, kabacdina loo geysta xasuuq ba'an sambuusigii iyo burkii taagan tahay, ma fahanti? Okay, horta akhyaarey, horta waxyaalo badan waxaa jiro iska fanfani ah, ma fahanti, oo inaba aan caadi ahayn. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo adiga hadda gabartaan wallahi been ku sheegi maayo, videoyaasheeda waa jeclaan, waana fiirsadaa, ma fahanti? Aan followna way ii tahay, mar walbo video ay soo dhigto waa aan fiiriyaa. Gabar inaba aan caadi ahayn waa talent ay leedahay. Walaasha waxaan ku leeyahay keep going, hor u soco, ma fahanti? Okay, aan in soo laabto. Horta midda labaad waxay tahay dadka biniaadanka waxaad arkaysaa hadda gabartan oo kale commentigeeda hadda aan galay video hadda aan soo qaatay ay ka sheekeyahan dad badan oo dhahaya arkay, micnaha waxaad ogtahay male. Qof biniaadanka lama dhaho waxaad ogtahay male. Qofkan biniaadanka niida lagama dilo, waa qof Soomaaliya kugu dhiig ah, kugu dal ah, ma fahanti? In micnaha qofkaas adiga aad tiraahid maaha. Hadda waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga ah markuu wax yar soo sameeyo aad oo social media oo la imaado, dad badan waxaa arkay oo dhaliilayo. Waxaa arkay mid Caraba, waxaan arkay oo wax uu sameeyahay male, meesha meelo istaagaa, waa soo ordaa, kalfoot kalfoot yar oo kacaa. Kuwa Soomaaliya oo dhahayna arkay, wallahi wiilku wuu shidan yahay babababa.
Okay, waa shidan yahay intaas. Walaa u quur walaalkaada, u quur walaashaada. Ma ahan adig walaashaadi walaalkaadi waaba niid dilay asaad mid adig kugu sinji ahayn oo meel adig hataa isku waddan aad ahayn aad ammaanaysaa. Lama rabo taas. Ani been kuu sheegi maayo, wallahi been kuu sheegi maayo. Ani ahaanteyda, Maxamed ahaanteyda, wallahi ni wiilka Soomaaliya wuxuu soo dhigo iyo ninkii cadaanka wuxuu soo dhigo, ani waxaan wataa wiilka Soomaaliya wuxuu soo dhigo 100%. Ilaahu ma xumaada hadduu rabo, kaasaa iyo qurux badan aan taaganahay. Ma fahanti? Ileen waa igu dhiig, waa igu sinji. Ma fahanti? Okay, akhyaare, intaasna waa waana iga ahayd. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waa inaa subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aad wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo. Ma fahanteen? Okay, bye.